Shalayto arrintaa lagu galay Hallaye ee lagu eedaynayay Mustafa Cismaan Daahir iyo Nuur Shiraaqle aawadeed ee ka baxaysay TV-ga shalay, arrintaa markaannu gunteeda taabannay waxay noqotay marka hore sarfeyga iyo hawsheeda iyo waxeedaba waxa dhammeeyey oo dhammaystiray maayarkii saddexaad. Socaynkaa ma ahayn? Haa, beera qaarkood waxaa dhammeeyey oo arrintooda dhammeeyey Jiciir, waxaa ka dambeeyey Sooteeko, waxaa ka dambeeyey maayarkaa cusub ee iminka jooga. Arrinta intaas soo taxnayd inaanay dee shaqa maanta lasoo hadal qaada ahayn, qofkii caqlilaba uu garanayaa. Ceebtuna qof kaleba ay qabataay, qofka aan lahayn uma soo dhaafto, geeldaaqiya uma soo dhaafto. Uma arko nimankaa lagu eedeynaya arrintaasi arrinay shuqul ku leeyihiin ama haddii ay marka horeba la deris ahaayeen ay wax xumaana ka meel dhigeen, uma arko. Suldaan baa la hadal hayaa, Suldaan Maxamuud baa la hadal hayaa. Suldaan Maxamuud dee dadka markay isqabsadaan qofka u dambeeye laysula taga inuu haadaa uunbaa wanaaggiisu ahaa, laakiin inuu dhaqdhaqaajin sameeyo oo laba muxuuahaa ummadda uu iska hor keeno marinkiisa maaha, waayo waa nin madax dhaqameeda. Madax dhaqameedu marka u dambaysa ayuunbay kitaabada eegtaa, laakiin inaannu annagu bilowno haddaannu madax dhaqameed diidnahay may ahayn. Waxaan leeyahay taasoo kale dib isaga ilaali, ka noqo. Haddii Allaba kuu roon yahay, warkaasi wuxuu gaadhay ilaa madaxweynaha, ilaa maa iyo wasiirka arrimaha gudaha, haddii Alla kuu ilaa maayarka. Wax dhammaaday ha ku soo lugoynana madaxda Somalilandna, wax hore u dhammaaday yaan lagu soo lugoyn madaxda Somaliland. Dee taagaynu leenaba waxaynu nahay cumaamadii reerka amase reerahaba. Haddii Allaba kuu roon meesha u fidhday waynu baxnaanaynaa arrimaha marka wixii laysku qabsado waynu baxnaanaynaa. Laastaynkaynu leenahay, laastaynkana si xasanaad ku jiro oo taxafala oo ehelnimo iyo islaamnimoba leh aan ku gallo. Wixii dhacay ee doorashada ku saabsanaana dee inaynu dadka laba jamc kaga dhignaa wax meesha yaalla maaha. Taasi ka soo baxayna waa innaga, ka dhacayna innagu ahaa, waa sugowna wuu sugayaa. Iyagiina maanta isma haystaan, innagu inaynu dadka iska horkeennana maaha. Raadkaasina wuxuu u egyahay raad iska horkeena. Waxaynu diyaarinahay inaynu Qaasin isu keenno, laakiin inaynu sii kala firdhinnaa waxay meesha inoo yaal ma aha. Ha laga digtoonaado.
Halkan waxaana keenay shalayto xaflad tuuga ah oo sharaf xun oo dawladda ku xun oo dhaqanka ku xun oo reerka ku xun. Waxaannu beeninaynaa oo dawladda u beeninaynaa ninkaa suldaanka ah iyo ku-xigeennadiisa iyo wixii la socday ee halkaa shalayto ka hadlay inaanay waxba ka jirin. Marka u horraysa, laba inan oo ilmaadeera oon waxba u dhaxaynin iyo nin u adeera ayaa beer isu sarfeengareeyey. Injoobay ahaayeen, si wanaagsan oo sharaf labay isugu ugu sarfeengareeyeen, sharcigii way u dhammeeyeen. Danta guud ee uu ka hadlayey waxaa le iskale dawlad, maayar baa joogay, maayarkaasaa wixii uu ku qabanayay ku qabtay. Waxaannu leenahay sidaa loo sheegay ma aha danguud ka hadal, ma aha deegaanu hadal, ma aha in Cabdow, waa saxaafad iyo kicin mar dadweyne ah marna reerka gudihiisa ah. Waxaannu ku leenahay cumaamad baa lagu saaray, Qaasin oo dhan baa ku saaray inaad meel kolba u raacdo laba yaryaroo ishays. Haddaad wax ka qabanayso, sharaftaadu waxay ahayd markii inankaa haddii la xidhay oo la soo damiintay inaad isugu yeedho inamada, inaad dhex fadhiisato, inaad odayaal ahaan nuugu yeedho, inaad halkaa ku dhammayso. Inaad shir jaraa'id qabato sharaftaada may ahayn, sharaftaada may ahayn, Maxamuudow. Waxaannu kuu sheegaynaa oonu u sheegaynaa dawladda aad leedahay maayarow, maayarowna soo gaadha. Maayarku waxaasoo kale kuma soo gaadho.
Sharaftiisana maaha. Xaalla waannu ka bixinnay. Waa laba inan oo ilmaadeera, waa laba inan oo isku reera. Inuu waxaasoo kale dawlad loogu yeedho oo reer loogu inaan maayar loogu yeedho maaha. Waxaannu leenahay waxa uu sheegayo 25 sannadood bay inamadaasu shaqaynayeen oy qaar xildhibaanna ahaayeen. Weli maalinkaa maantaa ka hor maannaan maqal, meella looma laysuguma soo bixin. Waar sidaa la sheegay, siyaasaddii dadka soo martay ee Somalilanba soo martay waa laga wada istaakfuralays. Wax weliba waxeedii bay ku soo noqdeen. Xildhibaanada soo baxayna ha ceebayni, maayaradana ha ceebayni, xusbiyadana ha ceebayni, dawladda hoose iyo dawladda dhexe iyo arrimaha gudaha midna ha ceebayni. Waxaannu ku leennahay meelka dhaca ah dub uga noqo. Xasan Jiirna waxaan leeyahay, Xasanow, bii waaye ninkii waxaa la weydba ninkii koriyaa wedkeeda leh, ninkii halkaad markaad harraadday kuugu keenaya biyaha inaad shalay halkaa kaga luuqaysaa waa abaalmagudaa tahay, abaalmagude.
Anugu Suldaan Maxamuudun baan la hadlayaa, cid kaloo oon la hadlaya hadalkaygaas ku saabsan yahay ma jiro. Suldaan, waxaan ku leeyahay hawshii lagu doortay horta waad garan weydee cumaamadda lagu saaray. Cumaamadaadu waxay noqotay Qaasin kala dir. Qaasin in dib laysku soo celiyaabuu u baahanya hawshiisa dib loo galo. Raggii kala dirayna ka mid baad hayd. Horta Suldaan Qaasin baad noqonay, suldaan lambarcasaa baad noqotay. Waxaan ku leeyahay waar xushood oo wax isku fal oo xigaalka ha ku meeraysan. Labadii nin ee magaalada kugu hayay ee Nuur Shiraaqle iyo Mustafa Cismaan yaad camal ka dhigatood meerad ka dhigatay. Waa labadii kugu hayay, waa labadii guriga ku dhisay.
Anigoo ah Mustafa Cismaan Daahir, waxaan ka hadlayaa arrin shalay halkan ka dhacay goobtaan taaganahay, oo suldaanku wuxuu ahaa ninkii dhaqanka loo diri jiray ee dadku markay isqabsadaan isagu dhex geli jiray ee kala hagaajin jiray buu ahaa. Suldaankan ninkan sheeganaya ee isku diraya dadka ee bulshada kicinaya ee ummadda kicinaya ee ka cawada. Waxaan se halkan aan imika ka caddaynayaan halkan u imi maanta oo shirkan jaraa'id u qabtay waxa weeye, haddii aniga cidi wax igu leeday ama cid aan boobay ay jirto, inay halkan iigu timaaddo, inay gurigayga iigu timaaddo, inay suuqa iigu timaaddo, in halkii layga helaya igu timaaddo, inay odayaasheeda xitaa u tagto oo dawbixiyaan ka ahay. Ciddii wax ii sheeganaysaa, waxaan saxaafaddan u qabtay inay ciddii wax ii sheeganaysaa ee anigiiyo ninkaa Nuur laydhaa saaxiibka nahay wax u sheeganaysaa ay noo timaaddo, annaga ka dawbaxayne. Oo shahaado waxaa jira hay'ado sharci oo sharciga inoo qaabilsan baa jira, oo waxaa jira meelo laga dacwoodo, oo waxaa jira cid shaqo ku leh waxa nooloo haysto, wax nooloo haysto, wixii nooloo haysto ciddaa ay u tagaan bay hayd. Shir jaraa'id intay qabtaan oo ay dad masaakiina oo weliba reer miyi u badan intay u yeedhaan ay dhahaan waxa noo dhaha, horta way ka qurux badnayd inay saa u dhaqmaan nimankaasi oo ay dhahaan nimankaa been ka sheega ood beentii markhaatigeedii haysaan oo halkaa nolooga furay aanu iminka taaganahay dadkii shalay ka hadlayey ay xaal nagu siiyeen arkaysaan. Waxaan farayaa hay'adaha amniga, waxaan leeyahay aan u sheegayaa, waar waanu ka ashkatoonnaa anagu hay'adaha amniga. Nimankaan waxaanu ka doonaynaa wixii aanu boobnay inay nagu soo caddeeyaan, oo ama annaga nalagu xidho ama dee iyaga lagu xidho inaan sharaftayadii iyo cirdigayga meel kaga dhaceen.
Shir jaraa'idoo shalay halkan uu ku qabtay ninka Suldaan Maxamuud la yidhaahdaa, oo inta uu dadkii Ilaahay soo dhaafay beertii Ilmo Mire oo aanu dhex joogno oo uu Cali Barre qorsheeyey, uu ku eedeeyey labadaa nin ee Nuur Muse iyo Cismaan Daahir, oo wakhtigii uu Jiciir maayirka ahaa la qorsheeyey. Waa mudaro inuu arrimihii siyaasadda reeraha dhexdooda keeno. Qaar horena waan uga digay Maxamuud, iminkana inuu reeraha iyo dumarka aanu adeerada u nahay noo soo weydaarto oo uu yidhaahdo kaalaya nimankan ila cambaareeya oo been sheega. Adeer, wax meesha qabta maaha. Waxaan ku leeyahay Maxamuudow, mid ha barkhadla'aa baad ku jirtay oo aanu ku dadaynay oo aad hablihii qiimaha reerka ku lahaa aad madaxa isu gelisay reerihii. Beertanna waxaa qorsheeyey Cali Barre oo ayna miro dhashay oo dhaxal ku leh. Haddaan soo qaado Taylmo Buureed, Taylmo Buureedna Nuur baa qorsheeyey. Wixii uu xaq u lahaana anaa u dhexeeyey oo weliba baanaan siinin. Wixii ay danguud noqotona dee dawlad baa ka jirta oo taasi nimankaasay u taallaa. Waxaanse ku leeyahay adigu kala garo. Haddii reer Halleeye laba nin oo reer qabiile ah beerahoodii la qorsheeyey Laba qorigaad isugu dhiibtay oo waa reer Dhulqod. Inaan dhakaartiisiina waxaad joogtaa, maxaa wax layga sii waayay aniga? Macnaha aad ku socotaa waa intaa. Maxamuudow, ee aad hadalkan uga hadlaysaa, maayirku ma wuxuu u yahay 26-kii kun maayir? Ma Waddani buu u yahay mise Hargeysuu yahay?
Horta annagu jir sharaa'idoo shalay meel lagu qabtay baanu ka hadalnay, dantayadun baanu ka hadlaynay, marnaba cid weerar kumaanaan haynoo kumaanaan socon. Labadaa inan ee nimankaasi u jeedan oy la hadlayeenna imikana ma haysano, markiina maanaan haysan, waxna nagamay dhexayn, dan guudna nagamay qaadin, dan guudna hore noogamay qaadin, miday ku soo socdaanna war umaanaan hayn, anagu ma ogin. Laakiin meel laysku haysta ayaa madaxa naloo geliyey. Dee wax khalada haddii aanu samaynay oo halkaa wax khalada aanu ka samaynay, xaal baanu ka bixinay.
Shir jaraa'id bay qabteen niman aanu hayb wadaagnaa oo uu ku jiro suldaankii. Waa mudaro Qaasin. Waxaan moodaya inaynu doorashadii ay dhammaatay. Waxaad mooddaa inaanu dagaalkii dhammaan, dagaalkii kii doorashada weli socda. Waxyaabahaan la yaabay waxaa ka mid ah ilmo Shiraaqle abood baa tijaaraha, iyagaa tijaara, iyagaa dadka wax u qabta, ummadday caawinayeen, iskuullay dhisayeen, MJSay samaynayeen. Goortanay noqdeen bahalaa ila leeyahay dad bay boobayaan. Wayga degi weyde. Nimanka meesha ka hadlay laba ninumaan la hadlayaa. Xasan Jiirow, godobaanad lahayna gelin, godobaan waxba kuugu jirin oo xigaal joogta ha gelin. Suldaankana waxaan leeyahay, dee ninkaagaan islahaa madaxweyneyaal iyo waxbuu u tarsamayaa, Somaliland baa wax laga weydiinayaa, oo Qaasim buu suldaaniyo Isxaaq buu iyo Habar Yoonis buu iyo Garxajis buu yahay. Mayna Cismaan Daahir iyo kii aa wax wada cunayseen iyo Nuur Shiraaqlahaad igu tidhi magaaladan ku joogaabay xaaladaadii noqotay inay tidhaahdo bahala yihiin. Waa mudarro dhacday weeyaan, mudarro dhacday weeyaan. Waxaan leeyahay waxbaa idiin noole qabta. Waxaan u diyaarsanaa inaynu magaalada ka baxno, Cismaan Rooble doonno, kuwanna waxay qabaanna way raaci, ciddii wax ku lina dee ha u doonato. Anigu ilay ma duusiin hadda cid wax ku leedahay. Farxaan Dhakaarna waxaan leeyahay, Farxaanow, kii horta anoo ku hor fadhiya sawdigiina Cismaan Daahir baryayee lahaa beerta ii qorshee, goormuu dugaag noqday? Danta guud dawladdaa leh. Xukuumaddu hadday soo siiso, maayarku soo siiyo, ku-xigeenku soo siiyo, xukuumaddu soo siiso, ha ka macnayn adiga way kaa baxeenay, ha xaasidin. Kollay waa la qaadanaya, abaalla'aan baa lagu qaadanaya, laakiin ninka waxa uu bannaysto dee haddaad ka naxdo dee dhibteeday leedahay. Waxaan beddela oo sidana u soconaysaan waa nidaam darro. Weliba raas qura baad tihiin, raas baad tihiinee xishooda, isla yaaba, qajila, waxaan ka baxa. Haddaad doonaysaan dee la idla shaqeeyo inay xigaalnima.
Cali Barraa toombargareeyayoo waa noo caadi. Inankan u habareerkan haynamuu dhicin, waxna nagamuu qaadan. Beerteedu saxdii warqaddii sharciga ahaydna wuu noo keenay, waanuunu haysanaa. Labadaa inanna waa raalli geliyey. Meel dad isku hayaa un baanu iska dhex galnay una waanu iska bulqannay une waanu raalli gelinaynaa inamadayadaas.
Nimankaasu iminka la hadal hayee magacooda meesha lagu soo qaaday Mustafa iyo Nuur, magaalada Hargeysa la yidhaha afarteeda koona meel aanay wax ka soo qorshaynin ma jirto. Anigu waa la socday, meel aanay wax ka soo qorshaynin ma jirto. Meel lagu qabsaday iyo meel TV loo qabsaday iyo meel lagu hadlayo toona taa mooyaane ma arag. Halkaa waxaa iiga muuqatay cillad, cillad baa iiga muuqatay. Waxaa haddaba jirta biqudratillaah isbeddel wax la yidhaa baa dhacay, isbeddel wax la yidhaa baa dhacay. Ninka maanta isagoo suldaana oo aanu suldaan ka dhignay ku soo noqonaya inama yaryaroo meel qorsheeyey, horta aad foolxumadeeday leedahay. Waan ka xumahay. Waxaanaan ahaa anigu ninkii ugu horreeyey cumaamadda saaray Cadaadle, ninkii ugu horreeyey geeye cumaamadda saaray baana. Waan ka xumahay midhkaa. Maantana waxa weeye arrintaa meel baad ka dhacday, meel baad ka dhacday, waana arrin sii daba fog bay noqonaysaa. Ka noqo inamadiina xaalsi.
Shalayto shir jaraa'idkii halkan lagu qabtay ee lagaga hadlayey ina Sheekh Mustafa Nuur Shiraaqle iyo Mustafa Cismaan Daahir beeraha way sarfaygareeyaan, wixii ay beeraha kula heshiiyaan ee dowladda hoose ayay sharciga uga soo qaadaan.
Wixii ay xaq u leeyihiin bay ka qaataan. Weli beer ay boob iyo budhcadnimo iyo wax ay kaga qaadayaan amba cid haysata oo ay kaga qaadeen xoog wax ma jirto. Nimankaa shalayta halkan ka hadlay ee suldaanku hoggaaminayey, Mustafa Cismaan Daahir iyo ina Shiraaqlana, xaal baanu ka siinaynaa arrinkaa shalayta halkan ay kaga hadleen suldaanka iyo ciidankii watay. Qalad buu ahaa. Maayarka cusubina dee maayarku dadkoo dhan buu maayar u yahay. Maayarku maanta xusbig maaha. Maanta tii ololii bay weli ku jiraan, tii ololii bay weli wadaan. Reerkii wuu sii kala dirayaa suldaanku.
Tasafeynka ninka beertani wuxuu u safeegareeyaa sharci aad heshid, shiidad aad heshid, dowladda hoose ha tagto, maayo ha saxeexo. Laakiin ina Shiraaq leh dee dowlad gaara ma haysto.